Dad waa loo baahan yahay, dad waa la hayaa, waa dhaqaale. Hub waa la hayaa, waa dhaqaale. Dagaalkana xabad keliya maahan. Waxaana laga soo galay meesha ugu daran baa laga soo galay, meeshaasoo ah in adeerkiisii heshiis lagula galay in isagaba lagu bedelo. Iska bax marka la yidhaahdo in Taliya Shub lagu bedelo, iyadoo suuragal ay tahay Shubka nafsadiisa in looga boodi karo. Haye, inta la dhaho waa lagaga boodi karaa, Xamarna waa lagugu xidhi karaa nafsadaada. Yes, way dhacaysaa. Roobowba waxaa lagu saaraya Shariif Xasan. Dowladda iyadaa buruufye u rartay, Baydhabay geysay. Shariif marka lagu saaray uu iscasilayna, isagiina waa lasoo katiinadeeyey. Maxaad moodaa marka qofka Xamar jooga waa lagu boodi karaa? Xisaabta hadda waxay maraysaa, Xasanow, Lafta Gareen aniga ii daa, wax allaaliya waxaa looga baahan yahay anaa soo dhammaynaya, laakiin Baydhabo nalka u dami, go'doon ilaa iyo amar dambe, dhaqdhaqaaqeed hala yareeyo, wixii Xamar ka baxay hala hakiyo. Waa heshiiska Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud, soo ma ahan? Okay, haddii aan soo dhammeeyo hadhowdii wixii xaq Mayland ay leedahay aniga gacanta iga saar, mucaarad iyo muxaafid aniga igu soo daba tukadaan. Dastuurka soo kulama meel marin, soo xildhibaanada ugu badan kuma keenin, wasaaradayda gaashaandhigana farta iga saar, anaa cid walba dabada xabadda ka gelinaya. Shub waa mulkiilayaasha Damuljadiid hadda, believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, waa nin awood ku leh Villa Soomaaliya. Wuxuuna taagan yahay 50-50 noogu qaybiya Xamar. Qorshahan hadduu fulo oo qalinka loogu dhufto Taliya Shub, maalmaha soo aadan idaacadda isagoo taagan waad arki doontaa. Hadalkayga qor, isagoo dhahaaya cunsuriyaddan iyo waxa la sheegaayo ha la joojiyo, ma jirto qof Digil iyo Mirifla oo lagu dulmiyey Xamar. Soomaalidu waa Soomaali, dalka waa la wada leeyahay, ma cid baa kaa Soomaalisan? Horaha loo socdo, cunsuriyad ma jirto, dalku waa hal, Waddani in la noqdaa la doonayaa, calankaas buluuggaana anfacaaya, dhib ma jiro. Dulmiga macnihii Raxaweyn lagu haayo iyo waxay tirsanayso oo dhan xaqa isagaa jeebka ku shuban doona, madaxuuna macnihii kaga istaagi doonaa, idaacaddu ka hadli doonaa Taliya Shub haddii qorshaha loo fuliyo. Intaas waa fahamtay. Waa maxay qorshaha Villa Soomaaliya yaalla? Laba qabiil in hubka laga dhiga deg deg, qabiilka la yidhaahdo Abgaal iyo qabiilka la yidhaahdo Raxweyn. Labadaasi haddaan hubka laga dhigin, koonfurta Soomaaliya kama talin karno. Villa Soomaaliya shaxdeedu waa sidaasi. Horaana waxaan kugu sheegay Xasan inuu yidhi Daraawiishtu 10 jeer waxay ka daran yihiin Al-Shabaabka argagixisada ah, 10 jeer Daraawiishta cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya waa iyaka inuu yidhi. Anaa inta kaaga sheegay, waana waxyaabaha laga gubto hadalladaasi markaan soo bandhiga aniga oo xaqiiqada ah. Intaas waa fahamtay. Casharka marka wuu adag yahay, dhabarka toogashaa bilaabatay, waa la isjafayaa, dagaalkii ugu cuslaabaa Villa Soomaaliya ka socda. Ma arkayse macnihii dowladda laba qof baa hadda ka talisa, garabka ra'iisul wasaaraha iyo garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa fuliye, waxaa madaxweyne ka ah dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan hadda aan kula hadlayo oo fadhiya Masar. Xamse Cabdi Barre isaguna Daljir ayaa wadatay, waxaa ma arkaysa macnihii la hoos dhigay wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen ayaa hadda lasoo quweynaya sida aad aragteen. Ra'iisul wasaaraha rasmiga ah waa isaga. Haddii Xamse meesha laga qaadana, waxaa meesha ku boodi doona macnihii ninka Ciise Maxamuud oo Majeerteenka ah. Labadaas garab baa loo dagaalamayaa. Fiqi lid buu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waa in buul laga dhigaa marka. Hadduu raba ha joogo wasaaraddaasi, laakiin waa in digdigtiisii meel la saaraa. Awoodda waxaa loo dhiibay hadda ninka la yidhaahdo Xoosh Awooddii Fiqi waa la soo xiray, waxaa awoodda loo dhiibay Fiqi oo la buunbuuninayo waayahan. Waxaan u malaynaa ma arki doontid haddaan wax isbedelin, laakiin Xoosh ayaa miiska saaran. Xooshna waa ninka ayaan dhaweyd dhahayay Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah oo madaxweyne hal qof keliya loogu yeeri karaa, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kale oo dhan waa wakiilo degmooyin oo macnihii sida aniga la ii magacaabay loo magacaabay, madaxweyne looguma yeeri karo. Iskama dhahaynin ninkaas, kaftanaad moodaysay shaxdan hadda aan kuu sheegaya waay. Marka Daljir booskooda nimankii shalay ay bursanaayeen, Fahad Yaasiin ayaa meesha jooga. Intaas waa fahamtay. Waxaa hadda macnihii qadka noogu jira mutaxallil siyaasi. Haddii casharka macnihii wax been aan ka sheegayo uu ka qabana, wejigu iga saari karaa. Siyaasadda kolley wuu la socdaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Adeer, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jira. Warniyo casharku de wuxuu inoo joogay nimankii Daljir ahaa oo dabaqa sare fadhiya iyo Damjadiid oo maaragtay guriga qaybta hoose ku jirtay oo sidii loda xerada lagu xareeye. Goormuu turubku isbedelay oo nimankii loo rogay?
Warqadii macnihii Cali Balcad Gmailka loogu diray Maraykanka.
Wallahi wabillahi, waxaan xalay wacay dad Maraykanka wacay oo maaragtay waaweyn oo halkaa jooga. Waxaa la yidhi odayga Xamse wax kale iska daayay, waxa weeye Soomaalidii xataa lama kulmi karto. Ninkii Secret Service baa la daba dhigay, 10 nin baa yaa la hoos dhigay, waardiyaa laga hayaa. Ogow, Xamse dhibaatadiisu waxay ka timid, soomuu dhihin ninka Netanyahu iyo Yuhuudda waa argagixiso, Xamaasna waa niman xornimo doona, Maraykankana fiiri, Maraykanku ha noqdo caddaan iyo waxaas, laakiin Maraykanku waa Zionist state. Halkaasaa horta laga raacay.
Niyow, ani been ma sheegi kare. Xasan Sheekh dhiblow waay, dhiblow waay Xasan Sheekh.
Maya.
Bis.
Xasan waa munaafiq laba wajiila.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqadda Warqadda xataa toos dowladda Maraykanka uguma dirin.
Wuu ka daba hadlay.
Ninkay is aflagaadeeyeen Cali Balcad unbuu Gmail u mariyey, wuxuuna ku lifaaqay magacyada shakhsiyaad. Dowladdii Maraykanka farta laga saaray waxay: "Xamse, Mr President, please, argaxisaa kugu jirta, iska soo dhex saar."
Caadi ma aha. Wax kale iska daayay, waxaa la haystaa Xamse saddex seediyadiiya oo Maraykanka jooga ayaa macana ayaa lagu dhegan yahay. Marka Xasan berigii uu maaragtay nimanka Xamaas ammaanay, anigu waan rumaysanaya inuu saxsanaa. Xasan Sheekh wuxuu wacay Imaaraadka, wuxuu wacay Jordan buu wacay. Fiiri, ma uu cambaareeyey Xamse, wararka waa lagaa qariyey, waa xaqiiq wey kaas, xogagaal hoose weeyaan. Marka Xamse horta halkaasaa laga raacay. Xaggan kale haddaan usoo noqono, ninkan jarnaalka meesha ka tegey, maaragtay Jenaraal Sulub, horta waa ilaa mahadi hadduu tago, maaragtay anagu Weye.
Ogow. Ogow, laakiin inaan ku dhahayo Jenaraal Sulub isagoo dibadda jira ayaa laga qariyey booliis la qoraayo oo Shabeellada Hoose loo wada, xataa inaan dhahay mar haddaa ogta haddii kale macnihii shaqadaasi waa laga hoos shaqaynayay.
Waa laga hor shaqaynaya, waxa dhan waa laga qariyey. Arrin baa jirta niyahow, ninka Suluba waxa weeye ninkani iyo reerkiisuba horta waxaad ogaataa maaragtay diyaaru ma ahayn xasuuqan Daarood ee soo socda inuu ka qayb qaato, gaar ahaan xasuuq badan oo Majeerteen baa imaan doona. Run markaan kuu sheego, ina Diyaale Jenaraal maaragtay Jalaal Diyaano waxa weeye waa sarkaal ka mida saraakiisha waaweyn ee Puntland awoodda ku leh, qabiilo badan
Weliba aan kugu daree, Asad Diyaano waa ninka labaad ee ugu awooda badan Soomaaliya bacd Alxasan Sheekh Maxamuud. Kaartada Villa Soomaaliya hadda dhigan, Taliya Shubna waa Asad Diyaanaha Mayland waay. Saas waay baash, saasaa loo qaybiyey.
Waka soo ma aragtid? Marka ina Diyaano Majeerteenka sokow horta jilibkan maaragtay dee laandheeraha boqorka Daarood Baatir uu ka dhashay kasokow, ninka Dhulbaantoo dhan baa taageersan. Waad ogtahay dagaalka Laascaanood inuu joogay, xoolo badanna wuu geliyey, qoryaha sniperka ee SSC ku dagaalamayeen isagaa keenay. Kow, niman kale Disha la yidhaahdo Boosaaso dega ee Hartiga, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waa gacantooda midig. Warsangeliga barina oo xaggan Warsangeliga xaggan Majeerteenka iyo nimanka Disha la yidhahdo soo xigana waa gacantiisa midig. Marka ninkan xoog weyn buu meesha ku leeyahay, waana kani waa kii Puntland waxa weye gacanta ku dhigi lahaa daryahan oo dhanna maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay madaxweyne Deni iyo dadka.